Waa gabdhaha fanaaniinta. Haddaad fursad u hesho, teebaad guursan leed?
Iskaabulowron.
Waayo dee magaceeda?
Najma Nashaad.
Wiilasha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, keebaad guursan leed?
Haddaa u helo, waxaan guursan lahaa Muniir.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay oo fanaaniinta dhan aad uga soo tagtay? Su'aal inaa ku weydiiy, diyaar oo tahay?
Diyaaraan ah.
Adigoo magacaaga igu bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Amiin.
Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin oo su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waa gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaad fursad u hesho, teebaad guursan leed?
Daa walaalay, taasi waa cadaabtii u lugeeya, cadaabta u lugeeya walaal, daa wasmac maayo.
Waa lacalla oo keliya ka soo qaad, aniga kuma oranayo islaanta guurso.
Lacalla hadday noqoto, nin teebaa ugu soo yar dhoween, mid ugu soo dhowna walaal ma jirto, mid walba way israxaysaa. Iga daa, iga daa, iga daa walaal, iga daa walaal, xagga iyadaa uma bogin walaal.
Gebi ahaanba iyaga dhan umaad.
Daa walaal, haa, aduu waa lagula qabaa naagta haddaad guursatid fanaanada haddii saa ma ogta horta?
Maya.
Daa waa lagula qabaayo, soo tan soo istaagaysa fidhiyaan markay timaado, Xasan kastoo qaad cuna iyo mid kastoo mirqaamaaba daawanaya, waa lagula qabaa, marka waa lagula qiimeynayaa, soo ma?
Bal anagaba fanaaniin ma nahan, cid walbana waana daawataa.
Dee walaalay, mee iga daa, xagga iyadaa uma bogin walaal, uma bogin walaal. Fanaaniinta iyo dawriyo isku mid ma horta. Iyadu wa tan way ismuujinaysaa, way jaasaysaa, laakiin de walaal adu waa taaganta, adigaa miyay dhaqdhaqaaqaysaa? Iyo haddaba inanta fanaaniinta saa uma taagnaatay, gebigeyga waxaad moodaa inaad koronta haysato, saasay u geriraysaa, dama garata.
Waa tahay. Hadda waxaad leedahay gebi ahaanba iyagoo dhan kamaan helin.
Uma bogin, uma bogin walaal, maya walaal, iga daa walaal, waa iska
Ma jirto miyaa tu adiga aad xitaa heesaheeda?
mid aan Taageero walaal, mid Hargeysa joogto baad arag salaadhaa baan taageera anu.
Ha oo keliya.
Taasaan daawadahaayo, saaxiib noon ahay markaan Hargeysa joognay, dama garatay? Markaa khayr bay noqonaysaa walaal, xagga uma bogine. Waxaan leeyahay anu raggan maaragtay mar walba taagereeya hablaha fanaaniinta, ha taagereynina say u soo noqdaan, ay dhaqanka ugu soo noqdaan iyo dadka iyo diintaba. Dadkan dhaqanka iyo diintii way ka tegeenba. Fanaaniin markaad maqashid dhaqan iyo diin kuma jiraan. Ani weydii oo tan hadda timahay soo qaabsanaysaayo, 600 oo nin bay ag imanaysaa, xaggay dhaqan iyo diin kaga jirtaa? Ma jirto.
Haddaad fursad u hesho gabdhaha fanaaniinta aan iraahde, haddaad fursad u hesho, teebaad guursan leed?
Absolutely, aniga gabar fanaan inaan guursado niyaddeeda kuma aysan jirin, mana rabo inaan guursado.
Hadda waxaad leedahay gebi ahaanba kuma jiro saaqaas oo dhankaas iyo fanaaniinta ii leexin.
Maya, marna kuma jiro gabar fanaan inaan guur, xataa niyaddeeda inay soo gasho iska dhaaf, xataa targetkeeda weli maana yeelanin.
Waa tahay, aad u mahadsantahay, soo dhawo. Su'aal inaa ku weydiiy, diyaar u tahay?
Haa, diyaar baan waahay.
Adigoo magacaaga igu bilaabay.
Magacaygu waa Maxamuud Shimoy Macow.
Maxamuudoo, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha fanaaniinta yaad guursan lahayd inaad, yacni aan iraahde, gabdhaha fanaaniinta yaad jeceshahay inaad guursato hadaad fursad u hesho?
Hadduu dooqayga yahayn gabar Haa, dooqayga maaha.
Gebi ahaanba dooqaaga. Waa tahay, waan ka gudbi karnaa. Su'aalina ku weydii, diyaar u tahay?
Haa, insha Allah.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Waxaa la yidhahaa Haarun Siraaj.
Haaruuna, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad aad u hesho, tee waad guursan lahayd?
Wallaahi fanaaniinta Soomaaliya zaid uma aqaani ani.
Dhammaantood waxaad garanaysa ku jiraan.
Fari xafiiskaan aqaana iyo kuwii horaan aqaana ani.
Had Farxifiska unbaad guursan lahayd?
Ma guursaneen, laakiin heesteedaan iska jeclahay.
Aniga waxaan ku dhahay haddaa fursad u hesho lacalla, gabdhaha fanaaniinta tee baad guursan lahayd?
Wallaahi ma guursan lahayn, gabar fanaan ma jecli inaan guursado.
Codadkoodun baa taageertaa, codkaasuna waa Farxifiska.
Haa, codka marmar inaan dhegeysto ma ogi, mooy ma guursan lahayn.
Su'aal inaa ku weydii, diyaar oo tahay?
Waxaa diyaar waay.
Waa tahay, adigoo magacayga igu bilaabaya.
Salma Ali dhaba.
Salma, su-aasha ugu horeysa galabta ku weydiinaya waxay tahay, wiilasha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, keebaad guursan lahayd?
Haddaa u helo, waxaan guursan lahaa Muniir.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay oo fanaaniinta dhan aad uga soo tagtay?
Muniir iska jeclaano, Muniira guursan lahaa.
Waxaa leedahay had fanaaniinta oo dhan wiilkaa unbaa ka taageera aan jeclahay aan guursan lahaa. Su'aal inaan ku weydiiy, diyaar oo tahay?
Haa, diyaar oo ahay.
Soo dhawo, adigoo kaamirada fiirinaya. Magacaaga maxay tiri?
Maxamed.
Maxamed oo su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, teebaad guursan lahayd?
Iskaabulowron.
Waayo dee magaceeda?
Najma Nashaad.
Najma Nashaad. Sababtaad ku doorato waxay tahay Najma Nashaad aad fanaaniinta gabdhaha oo idil aad uga soo tagtay.
Waa gabadh jir leh, cod macaan, iskaabuladana ay u roon tahay.
Soo kuma jirta iyadana hablaha lacagta qiimeey, maadaama aad tiri hablaha oo dhan Ma guursanayo, waa tan walaashay oo dhashay oo keliya.
Dee tan iyo taa isku mid maahee, tan waa lacalon baan lacalon weeye, iga dadaay sii faqfaqinayna adeeray.
Waa tahay, adaa mahadsantahay, soo dhawo. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar u tahay?
Diyaar haa.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Cabdinaasir Maxamed Warsame.
Cabdinaasir oo su'aasha ugu horeyso galabta ku weydiinaya waxay tahay dhankaas iyo gabdhaha fanaaniinta kale iskuma fiicnidin, balse waa lacalla hadday dhacdo un gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, tee baad guursan lahayd?
Wallahi anu gabdhaha horta fanaaniinta aad uma kala aqaan oo ma aqaan, laakiin sheekada hadday lacalaa tahay, adigaan ba ku guursan lahaa haddaa fanaanad tahay.
Aniga fanaanad miye? Aniga fanaan miye? Ka soo qaad gabdhaha kale ma garanaysid oo fanaaniinta.
Gabdhaha kale fanaaniinta kuwa hadda cusub ma garan, gabdhihii horaan garanaya.
Fanaaniin ilaahay xerada ma soo geliyo, ma guursaneen. Fanaaniin ku fali.
Waa lacalla oo keliya, aniga hadda kuma qasbayo, kuma lihi guurso. Lacalla tee baad guursan lahayd fanaaniinta hore xitaa haddaad garanayso?
Fanaaniinta hore soo maaha, waxaan guursan lahaa sida Allah u naxariisto Khadra Daahir iyo gabdhihii wadaniyiinta ahaa, Binti Cumar Gacal iyo Saado Cali, gabdhahaasa guursan lahaa.
Waa lacalla oo keliya hadday noolaan lahayd xitaa. Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Ah, dabcan diyaar.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacay waa Saciid Nuur.
Saciidoo, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, tee baad guursan lahayd?
Balaayo ha guursata, fanaan ma guursateen.
Maxaa ku diidaysaa?
May, fanaan ani waxaan aaminsanahayba inaan keligeyba aan qaban, in layla qaban ba aaminsanahayba fanaan.
Oo keligaa qabin, sababtaad u tiri maxay tahay?
Waayo kulligood baa wax iska qaaban oo nin walba iska damcaya.
Waa tahay, aada mahadsantahay, soo dhawo.
Ah, waa sada.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Haa, diyaar waay.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Zakariya.
Zakariya, su'aashaa ku weydiiyey waxay tahay gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, waa lacala soo qaad, tee baad guursan lahayd?
Gabdhaha fanaaniinta way fara badan yihiin, laakiin dee
Tee baad adiga jeclaan lahayd inaad guursato?
Wallaahi fanaaniin badan oo gabdha saa uma sii taageero, laakiin milyuun maanka la iska dhe.
Sababtaad u dooratay maxay tahay fanaaniinta kale aa uga tagtay?
Sababta u doortaa maxaa waaye dee fanaan cusub oo fanku cusub way dee, teeda kale aadan u taageeraa, sidaas darteed oo.
Tahay, aada umahadsantahay, soo dhawo.
Sidoo kale waa dhuwa.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Diyaar aan ayadiyad.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Xamza la yara magacay.
Waa gabdhaha fanaaniinta haddaad fursad u hesho, tee baad guursan lahayd?
Wallaahi fanaanana dooqayba meeba bila dadka kale ku badan ma bilaanta kale ku badan.
Gebi ahaan waxaa leedahay fanaaniinta dooqayga maaha.
Fanaaniin dhow maani mudooda ada fanaangata.
Su'aasha kale oo ku weydiinaya waxay tahay.
Ada fanaangata.
Maya.
Ah, bas adaama la weydiiyay.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Yes.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Anis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anisa, su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay waa wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeed haddaad fursad u heshay, tee kee baad guursan lahayd?
Fanaan. Oh my God. Like fanaan. Waxaa guursan lahaa Guuled Simba.
Sababtaad uga tagaysa maxay tahay fanaaniinta kale aad Guuleed Simba aad ku dooratay?
Like si soo jiidashuu leeyahay.
Soo jiidashuu leeyahay, soo jiidashadu baad ku raacday.
Haa.
Waa tahay, aad umahadsantahay, soo dhawo.
Waa mahadsan.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar u tahay?
Aad u weyn, diyaara waa.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Xasan Calasow.
Mubaarak, Mubaaragoo, su'aashaa ku weydiinaa waxay tahay gabdhaha fanaaniinta yaad jeceshahay inaad guursato haddaad fursad u hesho?
Wallaahi bilah, nin magacayga wataa wuxuu guursaday Farxiya Fiska oo fanaan asigana magacayga runtaa waa yaabaa naftirkayga.
Aad iyo Adna markii aad ku labeyrata?
Ama yani Farxiya Fiska haddii fanaan la dhaho, gabar oo style leh oo qurux badan.
Maadaama uu samigaada guursaday.
Haa, samigaygaa guursaday.
Adna ta kole inaad dooqatid le.
Tu kale ani hadda ma fanaaniin kale maba ka helinbo, laakiin gabadhaasaa ugu fiican haddii oo la guur iyo qurux iyo haddii la dhahaa iyo rag oo dhan gabdhahaasi ammaanaan.
Hadda maadaama lagaa guursado, waxaa leedahay maba ku jiriba gabar kale oon dooranayo oo fanaan ah kuma jirto?
Gabar kale oo fanaan eh wallaahi ma ku jirto. Gabdhaha kale waxaa waaye gabdhaha oo dabeecad fiicnayn, gabdha aad u wanaagsan maahan, waqti fiican ma wada qaadanaysiin, fankooday kaa raacayaan. Farxiya Fiska waxaa waaye gabdha gabar oo wiilasha da'da yartaa u roon.